Maxkamad ku taalla dalka Uganda, caasimadiisa Kampala, ayaa labadii maalmood u dambeysay waxa ay dacwad ku soo oogeysay ilaa 13 nin loo haystay qaraxii 2010-ka ka dhacay magaalada Kampala, laba goobood oo ciyaarta kubadda cagta ee finalka ah lagu daawanayay sanadkaasi. Haddaba dembi ayaa lagu helay kuwii agaasimay qaraxii Kampala, sida ay sheegtay idaacadda caalamiga ah ee BBC-du. Xakiimka maxkamadda ku taalla dalka Uganda ayaa koox Islaamiyiin ah ku helay dembi la xidhiidha laba qarax oo sanadkii 2010-kii lagu qaaday laba goobood oo lagu daawanayay ciyaartii ugu dambeysay ee tartanka kubadda cagta ee sanadka 2010-ka, kaasi oo la sheegay inay ku dhinteen inta u dhaxaysa 64 ilaa 70 qof. Xakiimkan ayaa shantan qof ku helay dembigaasi, sida ay sheegtay idaacadda BBC-du. Saddex kalena dembi ayaa lagu waayey, waxaana hadda weli socda go'aan ka gaadhista shan qof oo kale. Alfonse Owiny Dollo oo soo xiganayay dadka markhaatiyaasha ah ee horeba looga maxkamadeeyey ku lug lahaanshaha arrintan ayaa waxa uu Ciise Axmed Luyima ku helay dembi ah inuu soo maleegay qaraxyadaasi ay geysatay kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya, oo iyadu sanadkaasi sheegatay inay ka dambeysay. Dadkan eedeysanayaasha ah oo lix ka mid ah ay u dhasheen dalka Kenya, shan reer Uganda ah iyo laba Tanzania ah, ayaa waxa ay sheegeen in jirdil lagu sameeyey si ay u qirtaan dembiyadaasi, balse sheegashadaasi ayaa ay maxkamaddu ku gacansaydhay. Xakiimkan maxkamadda oo magaciisa la yidhaahdo Alfonse Owiny Dollo ayaa hase yeeshee sheegay in raggani aan lagu tilmaami karin in ay yihiin ka tirsanayaal urur argagixiso, maadaama ayuu yidhi dowladda Uganda aysan u aqoonsan ururka Al-Shabaab inuu yahay urur argagixiso sanadkaasi 2010-kii aynu kasoo gudubnay. Waxayna ku doodeen maxaabiistani in sirdoonka dalalka Britain iyo Maraykanku ay jirdireen intii ay gacanta ku hayeen baaritaankana ay wadeen, balse maxkamadda dastuuriga ah ee dalka Uganda ayaa eedeyntaasi ku gacan saydhay. Bilowgii dhegeysiga xukunkan ayaa haddaba saacado dib loo dhigay maanta kadib markii ay korontadu ka gooday ama leydhku uu ka go'ay maxkamaddaasi. Waxaana la filayaa maanta in magaalada Kampala ee dalka Uganda in xukun maxkamaddaasi ay ku rido raggii weerarkaasi ka dambeeyey. Shalay ayay ahayd markii raggan lagu helay dembigan inay geysteen. Waxaa sidoo kale jiray rag kale oo dembi lagu waayey oo maxkamaddu ay fasaxday ama ay sii daysay. Weeraradan Kampala loo geystay waxay dhaceen sanadkii 2010-kii. Dadka ku dhintayna waxay daawanayeen ciyaar koobkii finalka ee sanadkaasi 2010-ka oo dhex marisay dalka Spain iyo dalka Holland. Ammaanka maxkamadda ayaa aada loo adkeeyey. Dowladda Uganda ayaa haddaba waxaa dalka Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo Al-Shabaab la dagaalama, kuwaasoo sanadihii u dambeeyey ciidamo badan oo dalka Uganda ahi ay naftooda ku waayeen dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab dalka Soomaaliya gudihiisa.